Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meelmariyey habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka, iyagoona ka hadlay amniga dalka. Dowladda Turkiga oo gaadiid nuuca dagaalka ah maanta ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare oo Dhuusamareeb u gaaray sidii goobjoog uga noqon lahaa furitaanka caawa kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya oo ka wada hadlay xaaladda barakacyaasha Muqdisho. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inay isku raaceen aragti siyaasadeed oo gundhigu noqon karta doorashada dalka, dhowaanna ay shir wadatashi u imaanayaan Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno kala duwan ku riday mas-uuliyiin dowladeed oo lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Iyo Maraykanka iyo Shiinaha oo qarka u saaran in dagaal uu dhex maro.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxay ka hadleen amniga dalka iyo xaaladda COVID-19. Yunis Duraan ayaa faahfaahinaya.
Sihayaasha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxay ku ansixiyeen habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka oo golaha wasiirada ay usoo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo shir guddoominayay sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan golaha wasiirada, waxaana la sheegay in xeerkan uu ka qayb yahay qorshe dib uu habeen lagu sameynaya ciidanka xoogga dalka si ay Al-Shabaab uga adkaadaan oo haatan qaybo ka mid a dalka maamula. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay intuu socday amniga dalka, xaaladda COVID-19 iyo arrimo kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali ayaa ka warbixiyey kulankan.
Ajandayaasha qodobadii ugu weynaa ee shirka lagu soo qaatay waxaa lagu bilaabay warbixintii amniga oo laga dhageystay wasaaradda amniga, oo ay soo bandhigtay xaaladda guud ee amniga guud ahaan dalka iyo gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya ee guulihii laga gaaray la dagaalanka cadowga argagixisada ee Shabaab. Sidoo kale ajandaha waxaa ku jiray wasaaradda caafimaadka oo laga dhageystay xaaladda COVID-19 ama coronavirus guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dhammaan gobolada iyo xaaladda halka ay marayso, oo ay warbixin ka siiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay keentay habraaca hogaanka hubka iyo rasaasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha wasiiradana waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Sidoo kaleeto waxaa ajandaha ku jiray wasaaradda maaliyadda oo barnaamijka deen cafinta halka ay marayso iyo shuruudaha waajibka ay tahay, laga maarmaanka ay tahay inaan marno ka dowlad ahaan ay soo bandhigtay oo halkaasi lagaga dhageystay.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo bilo ka horwaayay kalsoonidii xildhibaanada golaha shacabka, haatanna si ku meel gaara shaqadii usii wada, ayaa maalmihii dambe kordhiyey meelmarinta sharciyo iyo xeerar muhiim ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaadiid nooca dagaalka ah kala wareegtay dowladda Turkiga, gaar ahaan safiirkeeda Muqdisho u jooga. Gaadiidkan oo ah kuwa dagaalka ayaa la sheegay inay yihiin kuwa casriga loogu talagalay ciidanka militariga Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay dekedda Muqdisho, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen sihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya ayaana loogu wareejiyey gaadiid gaashaaman oo ah nuuca casriga ah. Dowladda Turkiga ayaa ka mida dowladaha caalamka ee sida weyn u taageera ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, iyagoona saldhig milatari ka furtay Muqdisho, kaas oo lagu tababaro ciidamada dowladda. Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb u gaaray sidii uu goobjoog uga noqon lahaa furitaanka caawa ee kalfadhiga labaad ee baarlamanka Galmudug oo halkaasi laga furi doono. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka uu yimid gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib casuumaad uu ka helay guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug, kaasi.
Oo lagu marti qaaday inuu ka qayb galo munaasabada kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka oo caawa lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Intaa kadib gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la filayaa caawa inay ka dhacdo munaasabada lagu furayo fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka ayaa ka wada hadlay xaaladda barakacayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sakariye Maxamed Salaad ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta gobolka waxa ay ka wada hadleen xal u helidda xaaladaha barakacayaasha ku nool Muqdisho iyo hirgelinta xarunta barakacayaasha gobolka Banaadir. Kulanka kadib siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa maamulka gobolka ku wareejiyey agabyo loogu talagalay xarunta xal u helidda barakacayaasha iyo agabyo kale. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolka Banaadir Axmed Iimaan ayaa ka mahad celiyey agabkan ay wasaaradda soo gaarsiisay maanta.
Waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wasaaraddaada dhammaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar walba waxaan ka mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo inaad saaxiib unoo dhowtihiin iyo inaan xiriir dhow leenahay. Annaguna sidii aan ka wada hadalnay waxaan hirgelin doonaa xaruntii sida ugu dhaqsiyaha badan, sbacekii iyo waxay ku shaqay laheed oo dhan waa dhammaystiri doonaa. Waxaan idinka sugaynaa in inta dhimanna aad nala soo wadaagi doontiin haddii Alla idmo, ay ku jiraan tababarradii dadka ka shaqaynaya meeshaan iyo wixii kaloo aad nala fududay kartiin. Intaanna waa idinka guddoonnay, aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idin soo dhoweynaynaa.
Siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sidan sheegay.
Qalabkanna waa phase one, waxaa ka ku xigi doono hadduu Ilaa yidhaahdo tababar oo aan u fidin doono shaqaalihiina, kadibna wixii kale technology. Marka horaan waxaan u geynay shan maamul goboleed: Puntland aan gaarsiinay, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka ininkaan ii dambaysay ma inaan ii dambaysayn, waa ininka waxaa tihiin dadka na martigeliyey oo magaalada. Marka insha Allah waan dadaali doonaa waxaan ila qaban karno waxyaabahan horta shaqa culus noo yaalo waaye.
Shalay ayay ahayd markii siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamse uu maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ku wareejiyey agab lagula soconayo isbeddelka cimilada.
Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inay isku raaceen aragti siyaasadeed oo gundhig u noqon karta doorashada dalka, dhowaanna ay shir wadatashi ah u imaanayaan magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Sooman ayaa dhammaystiraya.
Shirkan oo intiisa badan looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed, midda amni ee dalka, wakhtiga kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo iyo in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashada dalka ee 2021-ka la filayo in dalka laga qabto, waxa uu magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ugu soo gabagaboobay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana muddadii wadahadalka uu soconaya qabsoomay shirar kala gaargaar ah oo diradda lagu saarayey arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-ka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Cabdulaahi Xirsi Timacadde ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u aqriyey qodobadii kale ee ugu muhiimsanaa ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen.
Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo la isku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland Ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda wakhtigeedii, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay uga mahad celinayaan beesha caalamka dadaalka ay ugu jiraan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeedii ku dhacda loona dhan yahay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shirka magaalada Garowe ku tilmaamay mid muhiim u ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay in ahmiyad gaara la siinayey in layska waraysto xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo.
Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkayn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay isla meeldhigeen sidii odoros dheer loogu samayn lahaa nidaamka doorashada ee dalka, balse waxa uu ka warramay aragti ahaan waxa uu aaminsan yahay nidaamka kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo.
Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Siciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon. Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd, wakhtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo markaa taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee wakhtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo, wax kastoo markaa caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay.
Shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen labada maamul goboleed ee ka dhisan dalka kuwaasoo si toosa u qaadacay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan halkaasi lagu qabtay, waxaana mas-uuliyiintan la filaya dhowaan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ku riday mas-uuliyiin dowladeed, kuwaas oo lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale xukunno ku riday mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, sida ay maxkamaddu sheegtay. Xubnaha la xukumay ayaa waxa ay ka kala tirsanaayeen wasaaradaha warfaafinta, kalluumaysiga, maaliyadda iyo milkiile shirkadeed, waxaana lagu xukumay xukunno isugu jira xabsi iyo ganax lacageed. Shakhsiyaadka la xukumay ayaa kale ah Aweys Xasan Cumar oo ahaa xisaabiye ka tirsanaa waaxda maaliyadda ee wasaaradda warfaafinta, Qadar Aweys Xasan, maamulka shirkad ganacsi, Guuleed Ibraahim Maxamed oo ahaa agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda kalluumaysiga, Cali Shiikhdoon Cabdi oo ahaa madaxa hubinta xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka. Waa kan Cabdiraxmaan Siciid Sheikh oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay xukunka maanta.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedaysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya Guuleed Maxamed Ibraahim. Waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso uu eedaysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeed.
Ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248, eedaysanayaal ka kala yihiin 1 Aweys Xasan Cumar iyo eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan. Maxkamaddu waxay ku heshay eedaysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidan oo kale maalintii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay waxay xukunno ku riday agaasimayaal iyo shaqaale ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Shiinaha ayaa gantaala ku tuurtay badda lagu muransan yahay ee dhacda koonfurta Shiinaha, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha dalkaasi maanta oo Khamiis aheed. Gantaaladan ayay xukuumadda Beijing waxay ku sheegtay in ujeedku uu yahay in looga hortago dhaqdhaqaaq milatari oo ay halkaasi ka samaynayaan ciidamada milatariga iyo xulufadooda. Mid ka mid a gantaalada ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa kuwa riddada dhexe, waxaana hadda cirka isku sii shareeray xiisadda labada dal oo markii horeba aan caga badan ku taagnayn. Mark Esper oo ah xogayaha difaaca Washington ayaa si kul uga hadlay tillaabada ay qaadeen milatariga Shiinaha, wuxuuna sheegay in Jina inay ku xadgudbayso sharciyada caalamiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Shiinaha oo la yidhaahdo Wekiyan ayaa waxa uu yidhi Beijing ma aqbali doonto gardarrada Washington.